أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama akhyaaray asxaabtayda walaalaha janalka Dhaqaaq Adacashide. Soo dhawaada, waa muuqaal cusub, maalin cusub. Ilaahay ayaa mahadle mar kale hawada nagu kulmiyey, noo saamaxa inaan sii noolaano, weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, shukri Allah ayaa ku mahadsan nicmooyinkaas farada badan nagu galadeystay. Qof walbo nicmo aad u fara badan u haystaa, 99 nicmadood iyo ka badan markuu haysto, wuxuu raadinaa halka boqolaad oo wuxuu leeyahay boqol maxay u ahaan weyse, maxay u dhamaystirnaan weyse, halka naga maqanaa noo wada muuqdaa mogta. Marka insha Allah Ilaahay aan maaragta ku shukrino nicmooyinka uuna siiyey. Xisaab ma lahan, lama xisaabi karo. Wain tacuduu nicmatallaahi laa tuxsuuha, yacni calculator inaan u qaadano ma xisaabi karno. Marka nicmooyinkaas farada badan aan dib ugu noqono, qof walbaba maaragtay xibnaha Ilaahay uu ku siiyey siday qaali u yihiin. Hal keliyaad la'dahay markii lagu yidhaah ma gadan kartid. Marka Ilaahay waxaan ugu shukrinaynaa alxamdulilah caafimaadka farada badan, oksijiinka, hawada nadiifta ah, islaamnimada. Wallaahi qof islaamnimo la siiyey wax ka maqan oo adduunkan dushiisa inuu raadiyo loo baahan yahay ma jirto. Haddii islaamnimo lagu siin lahayn, xoolo camala u noolaan lahayd. Marka qaarkeedna xoolaha kaasii qiimo badnaan lahaa oo maaragtay nolosha aan islaamka ahayn. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahayaan ka magangelaynaa. Ilaahay islaamnimada ha nagu sugo, islaamnimada Ilaahay ha nagu dilo. Aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada walaalayaal, walaalaha igu cusub channelka subscribe-ka ii saaray, aad iyo aad idinka mahadcelinaa, idin soo dhaweynaa. Barasho wanaagsan. Magacaygu waa Naciima. Sidoo kale walaalihii hore iila joogay dhammaantiin aad wada mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Waxaa idinka codsanaa idinkoo isku duuban muuqaalada aan soo geliyo inaa ii share garaysaan, like-ta ii saara, kommentada iisoo qora. Aan iska soo duceyno. Qof wal meesha jooga Ilaahay ku ammaana yeelo. Balaayadii, musiibadii, dhibaatooyinka dhacaayana Ilaahay dhinaca naga maray insha Allah biidnillahi alkariim. Waan guulaysanaynaa, kalimatullahi alculyaa. Walaalaha weli aan channelkayga subscribe-ka saaranin, waqtiga aad saaran lahaydeen waa la joogaa. Howl badan ayaa noo taallo, anagoo isku duuban ayaa maaragtay howshaasne isla qaban karno, oo qof keligeed howl uu qaban karo ma ahan. Insha Allah aan isku duubsanno. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Insha Allah aan iskaalmaysano. Soo dhawaada, channelka subscribe saaro. Saxi kugu filan ayaa u baahanta iyo sabar, maadaama safarka aad uu u dheer yahay. Soo saxi qaada insha Allah. Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa wattaquuni yaa ulil albaab. Soo dhawaada dhammaantiin. Muuqaalka aan raba caawa inaan idinla wadaago waa wiilkan Soomaaliyeed qisadiisa. Qisada wuxuu kusoo gudbiyey janalka Ridwaan Isaaq oo aan ka daawaday. Weli waxaa la isu sii ballamiyey part two. Part one-ka ayaa muuqaalkiisaba aad u dheeraa, haddana part two-na waa la isu sii ballamiyey. Qisadaasaan jeclaaday inaan caawa idinla wadaago si waalid badan ay hurdada uga kacaan oo maaragtay arrintan haddii aad daawateen oo horey aa u aragti waa u aragtay, haddaadan u arkin oo maaragtay halkaas aad ka daawanin, inaad inta ka aragtid oo aan maaragtay waalid ahaan aragtideena iyo fikirkeena aan isku darsano. Waxyaabahan ma anfacdaa ilmo yaroo koraayo inaan ka wada sheekaysano. Reerka markuu burburo oo maaragtay hooyadii aabbaha ay kala tagaan, haddii carruurta hooyo ay la wareegto ama aabba uu la wareego, maaragtay qab qajac qab qajac qab qajac say u koraayiin ay u koraayiin, waa iska koraayiin. Okay, yacni sidii la rabay hadday u korin xataa laazim way koraayiin. Laakiin ilmo yaroo hooyadiis isoo yar ay geeriyootay, kadibna aabba uu usoo haray, aabba uu yiri anigu kuma hayn kari, iskaabula ah, meelaan deganahay, ama maaragtay eedadii loo geeyey ay maaragtay dhibaataynayso, intii maaragtay eeda loo geynin ka horne marba guri, marba guri, marba guri la geynayo. Wiilkan qisadiisa part one-ka keliya oo aan soo daawaday waxaan ka tiriyey 18 guri haddaysan ka badneen maaragtay aan ka tiriyey, iyo inta uu maaragtay meesha hilibka lagu gado, miisaska kawaanleyda, habeenkii markay ka hoydaan hoostooda uu seexan jiray. Oo qisadiisa yacni qiso mala awaal ama la sameeyey ma ahan. 99% qofkii daawada qisadan horuu ka fahmaa qiso dhab ah oo ku dhacday oo reality noloshiisa soo martay inay tahay. Horuu ka fahmaa, ka ogaanaa, sababtoo meel kastuu cagta dhigay, wixii asaga uu ku qaldanaa, wixii asaga uu ku saxnaa, dhibaato maaragtay la marsiinayay ilmo yaroo intaas la eg ma u qalmay, wixii oo dhanaa ku duuban oo qofkii caqli lahoo si deganaasho leh ku daawado. Ani muuqaalada markii aan daawanayo iskama daawado, mana isku kor mashquuli. Muuqaalka aan isleeyahay allay leena ciimay muuqaalkan inaad asxaabtaada.
Adoo analyse garaynaysid inaad la wadaagtid u baahan yahay aan dhahaayo, inta aan idinsoo duubooyo in ka badan anuu iga galay muuqaalkaas oo soo daawaday oo maaragtay wax mala awaal ama wax oo aan isleeyahay allayle waxaan wax la sameeyey waaye ama adigana maaragtay aad ka hadashaa. May, muuqaalka markuu isoo jiito anigana aa idinka idin keenaa. Marka insha Allah walaalayaal, muuqaalkaana ugu talagalay maaragtay inaan caawa idinla wadaago. Wiilkan sida magaciisa aan hore idinku sheegay, Maxamed Cabdiraxmaana la yidhaahaa. Wiilkan maaragtay wuxuu yiri hooyaday way geeriyootay, Xabiibaa la yidhaahaa. Yacni tilaabo kasta meesha uu dhigaayo iyo gurigii la geeyey, dadkii deganaa iyo dadkii shaqa wadaag ay dhex martay iyo dadkii maaragtay. Marna ilmaha markii waalidkooda uu geeriyoodo, marna abti meeshiisaa la geeyaa, mar habaryar meesheedaa la geeyaa, mar eeda meesheeda, mar ayeeyo, mar qof kaloo lis yaqaano asxaab ah. Yacni ilmaha kowga hore markii la dhalaayaba qaali ma ah. Yacni ilmaha Soomaaliyeed runta markii aan ka hadalno, marka kow la dhalaayaba ilma qaali ma ah. Wixii qaali ah yacni oo aad garanaysid qiimaha ay leeyihiin inuu hadiyad Ilaahay gacanta uu kaa saaray ay tahay, yacni marba meel inaad dhigtid oo xagga geysid oo xagga geysid oo xagga geysid adoo nolosha adduunka korkiisa saaran maaragtay wax wanaagsan ma ah. Cunuga haddii hooyadiis la furo, hooyadiis ay haysato, aabbihii ay kala tageen, hooyadaba hadday u nooshahay, yacni biyo karkaraya hadday u kariso oy bakeeriyaasha ugu shushubtay cabaan, yacni ilmahaas qanaaco buuxday haystaan. Laakiin cunug hooyadiisna ay geeriyootay oo rajo ah, kadibna aabbihii dhalay oo xabadka u garaacanayninoo marba guri bumbum bumbum bumbum, marba dhinac sidii banoonigoo kale bug bug loo tuuraayo, loo tuuraayo, loo tuuraayo, nolol aad u adag waaye oo cariiri. Hadhow qofkan hadduu heli waayo therapy, dad maaragta professionally oo xirfadaas soo bartay, qofkan traumada ay soo gaartay sida maaragtay loo daaweeyo, oo maaragtay diintiina uu si fiican u baran waayo, halis weynay noloshiisa ay ku sugan tahay. Oo hadhow waxaan waxay noqonayiin kanta waxaa la maaragtay qofka waxa uu sii gudbiyo, uu sii gudbiyo, caruurtiisa uu usii gudbinayo, caruurtii caruur kale ay usii gudbinayiin. Ilaa qofka markuu diinta bartuu, subxaan Allah, kitaabka uu kala feedow arko, yacni qisooyinka ambiyada ku jirto iyo wixii soo maray, halkaasuu intuu ka mideeyo wuxuu leeyahay sow ummadda maaragta nebiyadii ambiyadiiba iyo maaragta saalixiintiiba sow dhibkan inay soo mareen kama gudbinaha, adigana waa ka gudubtay. Taraabiya taasa u noqonayso, diintii uu isku qaboojinayo, iimaanka yacni aa u kaamil noqonayo. Haddii marka qofka dhibkaana uu soo maray, diin fiican oo ku filanna uu baran waayo, hadhow taraamadaas iyo dhibaatooyinkaas ma ahan mid ka baxaayo, wuxuu usii gudbinaa caruurtiisa. Ama haddii qof uu nolol la wadaago kale, qoftaas nolosha uu la wadaagay xakaar iyo waxay ku noolaanaysaa maaragtay. Haddii naagta ay waxaan soo martay, wiilkan uu soo marayna, maaragtay ninkii ay nolol la qaadato dhibuu ku noolaana. Haddii nin dhibkaan soo maray naagtuu nolol la wadaagana, yacni qofkan naftiisa iyo maaragtay noloshiisa oo dhan guriba guri, guriba guri, guriba guri isu gudubtay. Qofka noloshiisa kusoo biiraayo waxaa lagu ahaana qof maanta dhan difaac uga jiro oo maaragtay aan noloshii habkii oo loola qabsan lahay xasilooni iyo deganaansho ee u yeelan laheed oo dhan, yacni rabsho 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 rabsho. Haddii dagaal la siinin oo guryaha lagu dilin xataa, waxaa problem iyo buuq iyo rabsho ah in marba cunugan gurigan laga wado guri kale la geeyo, meesha uu la qabsado meel kale la geeyo, meesha uu la qabsado meel kale lasii geeyo. Marka dhibaato aad u weyn oo qiso noloshiisa ku dhacday oo qofkii maaragta si fiican u daawadana inay runta uu fahmaayo ayaa maaragta uu soo gudbiyey. Guri kastoo la geeyey, dadkii deganaa magacyadooda, meel kastoo cagta dhigay, wuxuu asaga ugu qaldanaa, wixii looga qaldanaa, all of them intaasoo dhanuu maaragta uu ka sheekeynaa. Ka waalid ahaan marka aragtida iyo fikirka aan isku darsano, ilmo yaroo koraayo ma u qalmaa in waxaanoo kaleenta uu maro? Yacni maanta ciyaalka hooyadood ee haysato biyo qabow iyo waxaasoo dhan iyo biyo kulul haddii ay siiso way qabooban yihiin. Tii alla markay ku dhacdo hooyadiis oo maaragtay Ilaahay uma waaynin inuu daryeelo oo maaragtay meel wanaagsan ka soo bixiyo. Ila nabigeeni yaaba Maxamed ahay sala Allahu calayhi wasalam, rajana soo maray, agoonna soo maray, maaragtay awoogiisna uu ka geeriyooday. Laakiin bulshada Soomaaliyeed wiilka hooyadiis ay dhimatay, gabadha hooyadeed ay dhimatay, sidee madaxa ugu silaaxaan? Sidee loo koriyaa? Dhibkaanoo kale ma u qalmaa? Waxaasaan ugu talagalay insha Allah inaan ka munaaqashoono si dad fara badanoo maanta ilmo noocaasoo kaleenta gacanta ku haayo, dhibaateynayo, gubaayo, ololinaayo. Wallaahi qisooyinka qaarkood oo marka qaarkeed isoo gaarayo oo haddii muuqaalan kasoo sameynaa markaa iraaha aan diidanahay in dadkoodii maaragtay arrimahaas ay ku dhaceen, inaan haddana aan maaragtay murug iyo walwal kale aan sii gelin. Qisooyin fara badanaa la ii fasaxaa, ligu dhahaa Naciimo maaragtay fasaxa u tahay, muuqaal waa kasoo sameyn kartaa. Laakiin ma rabo, anaa hore u diido iri ma rabo inaan qiso kasoo hadlo, sababto qisooyinkiyaa badan oo la iisoo gudbinayo ama aan dadka kala hadlaayo 24 saaco maaragtay. Horeyna waa idinku sheegay, Sidaas daraaddeed wiilkan Maxamed ah wuxuu yidhi hooyaday iyo aabahay xaalad adag oo culeys ahaana soo gashay. Kadib aabahay asoo waa baxayna dhihin, anoo 3 jir ah iyuu naga baxsaday. Meeluu ka baxay markii la waaye, maaragtay, degaan ahaan uu yidhi aniga waxaan uu yidhi Mareexaan, waxaan kasoo jeednaa Baardheere, hooyadayna waa Shiiqaal uu yidhi, maaragtay, Shiiqaasha oo reer oo Qudubi oo maaragtay degto Baay, gobolka Baay degan. Kadib hooyaday markay noloshii kusii adkaatay, nin u kaalmeynayana meesha uu joogin, anigana ay i haysato, waxay taarka oo la isku didiraayay waxay ahayd uu yidhi maaragtay 98-dii meelahaas, anaa 95-tii dhashuu yidhi, 98-dii meelahaasay ahayd. Taarkaasay u dirtay aabahey Baardheere iyo dhulkaas iyo meeshuu u baxsaday. Yacni mararka qaarkeed waalidiin oo waxaa jirta, subxaan Allah, nolosha markay adkeysan waayaan kala dhuumanayo, oo mar aabbiyaa baxsanayo dhuumanayo, mar hooyadaa baxsanayso dhuumanayso. Dhibkaasee loo yani waa loo kala adkeysi ogyahay. Aabbihii markuu ka dhuuntay, hooyadii waxay tiri dadkaygaan aada. Way soo baxday, dadkeedii deganaa maaragtay gobolka Baay ayay u imaatay. Ree abtigiis wiilkan waxay ahaayeen uu yidhi beeraley, beeraha iyo maaragtay xoolaha iyo waxaas haysto. Hooyaday meesha markay imaatay, Xabiibaa la dhihi jiruu yidhi, way dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa dhacduu yidhi nina u yimid oo yidhi bakaartii waxaan jeclaan lahaa inaad in yaroo misige Xabiiba aa iga siisid. Bakaartan kolley dadkii garanaya waxaa laga wadaa beeraha, dadka beeraleyda eh maaragtay meelaha ay ku keedsadaan abuurkii ay abuurteen. Bakaartina markay daboolantoo yidhi way daboolneed, iyo markii la feedo hore lagama galo. Intaysan ninkaas uusan u imaanin waxaa idinka kala tagay, ilaan qisada way dheereed oo muuqaalka aad u dheeraa. Waxaa maaragtay noo yimid uu yidhi aabahey oo soo raadiyo meesha ugu imaaday. Wuxuu yidhi waa ku celinaa, maaragtay Muqdishoaan ku noqonaynaa, saasuu yidhi. Waxay dhahda waa kusoo dhibtooda meeshaas, waa kusoo rafaaday, dib ma raba inaa ugu noqdo. Kadibaa maaragtay uuray markaas ay yeelatay, haddana wuu naga baxsado yidhi aabihii, wuu noqday, waa la waayey, yacni meeshii uu ka yimid uu ku noqday. Hooyada iyadiyoo xaamile ah ayaa maaragtay meeshii abuurka uu ku daboolnaa ee bakaarta ahayd ayay ninkii uga doontay abuur inay uga soo bixiso maaragtay misigadii. Nuh ayay kusoo tiri oo meesha maaragta dadka beeraleyda way garanayiin, maaragtay naqaskiyaa ku dhegay meeshii, waxaa looga soo bixiyay iyadoo nafta ay ku daba yartahay. Kadibna banaanka markay soo baxday way geeriyootay, sidii hooyadiis ku dhimatay. Qaso gagaabina, qisada aaday u dheereed. Sidii aan marka aan rajo ku noqdo yiri, aabayaa la yiri wiilkaadii la wareeg. Marka meel umaha yiri aniga aan kula wareego. Waxaa la ii keenoo yiri gurigii maaragtay oo habarirtay oo markaas Muqdisho ku yaal. Muqdishadii habarirtaydii waxay tiri kuma haynayo wiilkan, igala wareeg. Bal gurigii saddexaad meeshaas saas ku mara. Aabihiisaa marka oo lagu soo wareeji. Aabihii wuxuu yidhi ani ma hay kari. Wuxuu geeyey ninay aabihii isla dhashay oo adeer u ah. Adeerkii naagtuu qabay ayaa wuxuu yidhi sharobaan ka daadiyey, sharobadiyay igu gugubtay, gacnihiisuu tusaa. Wuxuu leeyahay inaan waco un telefoon u diro oo waxaan rabaa aan warsado sababtii maalintaas ay ii gubtay. Hadduu goconayaa, ma fahmaysaa? Yacni wuu xambaarsan yahay. Hadhow dadka maaragtay oo haddii naag uu guursado ama uu qabo, kolley baartituy ka imaan doontaa. Yacni dadkaas oo dhan wuxuu arkaa hadhow noloshiisa, maskaxdiisa negative ahaan waxay u diideysaa dadkaas inay aqbasho dad asaga maaragtay noloshiisa ka tirsanoo kusoo dhow inay yihiin. Dhibaato waaweyn waa oo maaragtay wallaahi haddaysan ummadda Soomaaliyeed yacni daawo aan loo helin, hadhow isii noqonaysa mid la isu sii gugudbiyo, la isu sii gudbiyo. Wiilka wuxuu yidhi eedadii gacnaha iga gugubtay calaa sharabo oo aan daadiyey oo iyadoo ay canaanan karto. Hadhow adeerkii maxaa saa ugu gugubtay? Yacni rajo waaye, hooyo ma daba socoto mogta. Adeerkii iyo naagtiisii ways dagaale, meesha isku fureen uu yidhi. Aabaheya haddana la iisoo celiyo yiri, waa gurigii afaraad, gurigii shanaad aabaheya la iisoo celi. Aabihii haddana maaragtay guri kale u igeeyey adeerkay kaleento oo lama naag qabo. Naagtii weynadaa la ii geeyey, haddana naagtii weynadaa isoo burisay, haddana naagtii yareedaa loo geeyey, naagtii yareedaa haddana maaragtay laga soo buriyey. Gurigii toddobaad, gurigii sideedaad waa aabihiisaa lagu soo celiyey. Aabahey markii wuxuu ii bilaabay marka ciqaabu dunya, intee ku geyna, intee ku yeela, bal hoo cunug yaroo adi aa dhasho, rajo ahoo hooyadiis maaragtay ay geeriyooto, Ilaahay korkaada uu ka soo gooyey. Silsiladuu igu xiraa uu yiri maaragtay cawadiyo cambuulo aa la ii karinaa, subaxii cambuuladaasaan cunaa, duhurkii cambuuladaasaan ku qadeynaa, kadibna maaragtay muxuu ahaay habeenkii markuu yimaadaan caano iyo moosu ii keenaa. Bakaaruhu iyo meelahaasu ka shaqaystaa, wuu soo shaqaystaa. Markii dambe aan dhahay aaba kuma noolaan karin cuntadan, maqaayaduu i saaray oo markaas oo cunto laga cunaayo iyo reebreeb iyo waxaas. Warkiisaan maqli waayey, waan diiday.
Dugsiguu igeeyey, dugsigii aan wuxuu yidhi waxaan ku xiran, uu yidhi gambar oo maaragtay silsilad la iigu xiray. Gambarka dugsiguu nagu dhegan yahay, waan la tagaa, waan la soo noqonaa. Heer markii dambe silsiladuu igu xiray ayaanba gataa yiri oon suuqa geysta. Bal arag hadda maaragtay, yaa ka talinaya inuu wiilkaas noqdo hadhow nolosha mid ka dhaco, dhibaato maro, rafaado? Aabbiyaa ka talinooyo. Wuxuu yidhi markii dambe wiil dariska ahaa isbaranay, shaleemow i baray. Shaleemada markuu i baray, dugsigii wixii oo dhan u gooyey. Aabbihii maba ka warqabo dugsiga ma aadaaha. 3 bilood inaan meelahaas aan teginaa laga yaabaa dugsigu yiri. Markii dambe markuu soo ogaaday dugsiga inaan dhiganaynin, ciqaab iyo dil iyo rafaada ii yimid. Aabbihii naaguu soo aroosay, naagtii ah haddana i ciqaabtay, bareesharkii ay igu sii cuslaaday, waa ka cararoo yiri gurigii oo dhan. Waxaan gaaroo yiri inaan baaskiil xado, baaskiilkii gato, lacagtiisii la igu qabto, haddana la i dilo, haddana la isoo celiyo, haddana guri kaleento, haddana guri kaloo maaragtay habarirtiis uu tago, habartii moobeelaan kasii xadoo yiri. Haddana waxaan tagay meelahaas Cabud Waaq iyo dhulkaas, waa soo noqday. Haddana waxaan aaday abtigeeyoo Qardho degan. Qardhadii aan haddana rafaad iyo dhibaato kalaan kala kulmay iyo maaragtay in aan waxyaabo markaas munaasab ahayn. Gurigiyaa haddana laiga buriyey abtigii. Nin kaleentaan u tagay oo maaragtay eedaday wiil ay dhashay gurigiisaan haddana tagay oo maaragtay Qardhada dhinaca nool. Boosaaso ayagoo u guurayaan haddana usii guuray, waan la guuray. Kadib waa la tahriiba, waxaa loo socdayaa la idhahoo yiri Yaman iyo dhulkaas. Abtigii aan kusoo noqday. Waryaa, dib dambe haddaa iigu soo noqonaynin ii dhaaro, lacagaan ku siinaa, ha igu soo noqon, haddii kale xamaraa hadda kuu celinaa. Intaas intaan la gaarin ka horne, yacni waxaa idiin soo kala dhaafay uu leeyahay aabahaygii eedadii markay bareeshar garayso, habarirtii moobeelka aan ka xaday oo dhulkaasoo dhan aan maray, Qoryooleyaan baabuur usoo raac uu yiri. Waa ilmo yaraan 15 gaarin, Qoryooleyaan soo aaday. Yacni waxaan imid muxuu ahay Afgooye. Afgooya haddana dad kaleenta aan meeshaasaan ka imid, baabuurka lacagta dadkii saarnaaya iga bixinayo yiri. Haddana Qoryooleyaan sii aaday. Afgooye wuxuu ku yimid lacag la'aan, baabuurka inuu dadka tuugsanayo, baabuurkii kasii raacay. Haddana Qoryooley, Qoryooleydii eedadiisoo deganow marka 2 sano camal lasoo noolaa. Dibuu haddana aabihiis ugu soo laabtay. Aabbiya haddana bareeshar iyo dhibaato ka horna intuusan aabbaha maaragtay ka baxsanin uu baaskiilka xadin, guriguu iga bursado yiri. Aabbihii markuu eedadii aab uu soo guursaday bareesharka igu cuslaysay, gurigiyaa la ii diiday. Ilaan waxaan bilaabay oo yidhi dhibaata i hayso, gaaja i hayso, eedadii oo bareeshar garaynay, guriga xataa inaan wax ka qaadqaado, ka xadxado maaragtay cuntooyinka reereebka, garaabaha oo maaragtay oo jaadka inaan aruuriyo, sigaarka, waxaas yacni baylaha waa. Wuxuu yidhi waxaan ka badbaaday anaan gelin lambar 4 iyo meelahaas magaalada Muqdisho, maaragtay alkuluustayaasha iyo koolanuuga derbiyada jiifaan ka mid noqonin maahane, derbiya jiif caadiyaan ahaa yiri. Xaafadda aan deganay aabbahay naagta uu ku qabo, naag hilib ku gado, markii maaragtay ay ka hoyato hilibkaas ayaan hoostiisa seexanayo yiri, miiskeeda eeyaha iyo aniga bisaa markaas isla cayaarayno, cid kaloo bini aadan oo nuuxsanayso ma jirto. Wallaahi muuqaalkan walaalayaal aan maaragtay insha Allah si fiican uga munaaqashoono dhibaatadan wiilkan uu ka sheekeynayo. Dad fara badanaa waqtigan xaadirka ku nool oo ku jiro in marka yacni guryaha ay ilmaha rajada ay ku nool yihiin oo waalidkooda uu dhintay ama agoonta ah, nuucan oo kale aan loola dhaqmin ilaa heer hooyadan hadda maaragtay aabihiis uu guursadoo kale. Yacni markay wiilkan guriga ka burisay, waxay rajaynaysaa ilmaha ay dhalaysa inay shaxshax noqdaan, shoob shoob noqdaan, dadka anfacaan, yacni graduate, mustaqbal adduunyo, jaamiciyiin ay noqdaan, yacni hadhow dad dalka xukumo. Sidee ku xukumi karaan maaragtay dal dad nuucan lagu soo korinayo maaragtay rafaad iyo dhibaato oo maaragtay ilmo yaroo rajo oo hooyadood ay geeriyootay aawadood gurigii looga bixiyey? Waa lay gubooyir, waa la i rafaadi, waa la i dhibaateey. Qisadiisa baartituuya xataa soo socdo. Aabbahaayoo marka gurigii dariska ahaay degan, adigana dad asiga lafac ah aa maaragta kugu shaqaysanaayo. Wuxuu yidhi ninaa la ii geeyey, ninkii aa maaragta aan u shaqayn jiray, ninkaas wuu ka abaal celina. Wuxuu leeyahay aad uu ii dhiirigelin jiray, shaqaduu i baray. Wuxuu i dhahay marwaxadaha iyo maaragtay wax dhan soo xirxir, waxaa garan weysid anaa ku baraayo. Heer aabahay uu maaragtay hadhow uusan ogoleen xataa waxaas oo ninkaas uu i baraayo. Waxaa kaloo jirto yidhi mar eedaday habaryartay aan moobeel ka xadow yiri ee aan ku aaday Cabud Waaq iyo dhulkaas moobeelka inaan gatay. Uu yiri waxaa lagu geynaa dadkan maaragtay gacanta isdhaafka dadka ka gooyo ayaa lagu geynaa, tuugaa noqotay, qaangaar ah, ciyaal suuq ah, lug iyo gacanaa lagaa goynaa. Ee aabbo aniga wax dad islaameed kama xadin, habaryartayaan ka xaday, iidan raalli ahaabaan dhahay. Waxaasoo dhan uu marka uu ka sheeganaa aabihiis. Wallaahi mucjiso waaye, subxaan Allah, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Aabbayaasha adduunyada korkeeda saaran ee caruurtooda maaragtay iyagoo rajo ah noocaasoo kaleento ku sameynayo.
War hadday hooyadiis u nooshahay, hooyadiisoo maaragtay ula nool yaho, biyo kulul hala cabo ama biyo qabow hala cabo, laakiin cunug hooyadiis ay geeriyootay, mararka qaarkeedna waxaa dhacdaa ilmihii inay agoon yihiin oo hooyadii ninkii guursaday uusan arki karin ilmihii, uu maaragtay indhaha ka bixinaayo, uu eryayo, guriga laga burinayo. Ee hooyadaas waxay rabtaa inay gurigaan ilmaheeda laga buriyo, ilmo kale ay ku dhasho, markaas shaxshax ay noqdaan. Yacni yaa dhalay maaragtay wiilasha yaryare kolanuuga ahee dariiqadii darbiyada jiifo. Wiilgaa marka qisadiisu noocaas kusoo gudbiyey, intaan way ka dheereed. Yacni runayna u eg tahay, 99% runay tahay, sababtoo ah meel walbo cagta dhigay iyo dadkii ula dhigay iyo ree abti hadday ahaayeen iyo ree adeer hadday ahaayeen iyo aabihiisi, cid walbo yacni wuu xasuustaa, wuuna ka sheekeynaa. Marka part two-gaan sugaynaa bal inuu yahay aabbo maanta Soomaaliyeed oo asagana guursaday oo ilmo dhalay. Ilan qisada hadda waxaa lagu joojiyey asoo abtigiis uu dhahayo: "Waryaa, dhaaro inaad dib dambe igu soo noqonaynin. Laba mara igu soo noqotay, $100aan ku siinaa, Yaman iyo meesha aadaysid aad, ha igu soo noqonin," ayuu qisada ku joojiyey. Marka intaasaan muuqaalkana kusoo gabagabayn doonaa. Idin salaama walaalaha channelka Dhaqaaqa Dhaxashide. Qof kastoo ilmo agoon ah ama raje ee gurigiisa uu ku nool yaho gacanta ku haya, Ilaahay uga cabsada, maaragta, Ilaahay uga cabsada. Wax kaleentoo idin leeyahay ma jirto. Qofkiiba Ilaahay uu kusoo mutaysiiyey agoon iyo rajo ciday tahayba, gabar ha noqdo, wiil ha noqdo, way koraayiin biri, ayagaa koraayo adduunkan wax ka noqonayo. Inta yaree gacanta aa ku haysid, yacni Ilaahay uga cabso, wax kaleenta ma jirto. Ilaahay uga cabso. Haddaa Ilaahay ka cabsanaysid, ilmaha yar madaxa gacanta qabow ka marsiinaysa, gacantaada madaxa aa ka marsiisa u qaboobanaanayso. Lianna bulshadii Soomaaliyeed cunug kastoo agoonahoo soo koro cuqdad gaar ahaaneed oo wuxuu xambaarsan yahay, maa cadadna walaa xisaaban. Mid kastoo rajo kusoo koro, ama gabar ha noqdo ama maaragtay wiil ha noqdo, cuqdad aad u buuxduu xambaarsan yahay. Cuqdadaas hadhow yay kula noqonayin? Meel kale ma geynayin, gurigoodii iyo noloshoodii iyo mustaqbalkoodii kula soo noqonayin. Marka insha Allah walaalayaal, watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Waa idin salaama. Muuqaalkaygana intaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Bal part two-gaan la soconaynaa. Waxaan rabaa inaan ogaadoon weli maqlo ninkan ma aabbuu noqday, ma ilmuu dhalay, noloshiisa weli sidee maaragtay ay hadda ay ku socotaa, inaan ogaado. Lianna wuxuu xambaarsan yahay xumuul aad u xoogan. Waa waxaan ka tiriyey inta guri ee uu tagay 18aan ka tiri guri 15 soo gaarin oo isu dhiibeen, isu dhiibeen, isu dhiibeen, isu dhiibeen, meel kastana uu dhib kala kulmaayo. Waxaa kaloona haddana ku jirto inta uu guri haysanin ee uu seexanaayo maaragtay meelaha kawaanleyda ilbaha ay ku gadaan hoostooda, ama meelaha jaadka, kabarka jaadka lagu gado, garaabada uu ka aruurinayo iyo maaragtay iyo sigaarka iyo maqaayadaha maaragtay jarjarka iyo maaragtay cuntooyinka reereebka laga gado. Yacni subxaan Allah, cuntada lasoo reebay oo qof buko iyo maaragtay qof tiibisho qabo iyo qof balaayo aan cadaysanaynin waxay reebaanoo idil carruurtaa laga gadaa. Xataa maqaayadaha Soomaaliyeed ayaa aad abuse u ahoo ummadda dhibaateeyo, carruurta yaroo masaakiinta dhibaateeyo. Cunug yaroo iska socda haddii cuntada ay wax yar uga soo ridaan, maqaayadda ka nisqaamayso? Ma nisqaamayso. Waxay sameeyaan reereebka dadka aan rumaysanin, dadka afkooda uraayo, dadka balwadda leh, dadka daraagiska cabo, dadka xanuunsan ee tiibishada iyo wasaqda qabo, dadka cagaarshowga qabo, yacni cudurrada la isku daarto ayaa cuntaday reebaan carruurta la siiyaa, maarata yar yar ahee koraaye aan haysanin waalidiin. Marka walaalayaal, waa idin salaam. Muuqaalkaygana intaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaado qalinka, kheyrkaa aad dhaaftide. Isu naxariista, markaas ayaa samadani liga naxariisanaa. Subxaan Allah.